In khilaaf weyni uu ka dhex taagan yahay xisbiyadii mucaaradka iyo xukuumaddii ama xisbigii xisbi xaakimkii. Muhiimadda ugu weyne laysku hayaana ay tahay goormo ayaa la qabanayaa doorashadii madaxtooyada? Ma waxaa ka soo horeeya tii ururada mise mar baa la wada qabanaya? Taas haddaan ka jawaabo, waxa weeye sida dastuurku dhigayo, madaxtooyada ayaa soo horeysa. 13-ka Nofembar baa la qaban lahaa, ayna tahay in la qabto. Haddii la qaban waayo, mas-uuliyadda waxa qaadaya madaxweynaha, cid la lihi ma jirto. Sababtaan idin sheegaya waxa weeye, mar kasta horta madaxweynaha mas-uuliyaddiisu koowaad xagga doorashooyinka waxa weeye ta xisbiga uu isagu hogaamiyo. Haddii uu madaxweynaha iyo xisbil xaakimku ay sameeyaan ururo iyaga ka farcama oo ay iyaga ka dhigtaan dhufays ay ku dagaalamaan, waa mas-uuliyad darro iyo sharci baabiin toosa oo aan la xidhiidhin wixii ay ummaddu uga fadhiday. Waxaynu leenahay xisbilxaakimka iyo madaxweynuhu waxay bilaabeen inay u heesaan gorayo marka geela loo heeso. Waxaanu leenahay ha la qabto doorashadii 13-ka Nofembar. Haddii ay qaban weydaan, dhibaatada halkaa ka timaada waa mid aa u badheedheen, lamana odhan karo waa mid aa ku khaldanteen. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan doonaya inaan dhahdo oo kale, baryahan waxaa maqlaysaan liinta, waxa la idhaahdo xadhkaha liinta. Xadhkaha liinta magaca madaxweynena waa Muuse. Waxaa jiri jiray nin qarnigii hore dhaafay ka shaqayn madaxweyne ka noqday waddanka Talyaaniga. Ninkaa waxaa la odhan jiray Benito Mussolini. Benito Mussolini wuxuu ahaa nin la dagaalamo dimuqraadiyadda oo aad iyo aad uga soo horjeeda, wuxuuna aaminsanaa in xukunka isaga gacmihiisa lagu soo ururiyo. Dadka isaga taageersan wuxuu odhan jiray, cidda aan idinka ahayn waxay ka soo horjeedaa qarannimada dalka, waxaanay burburinaysaa midnimada dalka iyo dadka Talyaaniga. Wuxuu odhan jiray cid kasta oo fikraddiisa ka duwan waa cadowga dalka. Waxaa ogtihiin baryahan inay socoto qof kasta oo fikradda madaxweynaha ama fikradda xisbigiisa ka soo horjeeda inay tahay cadowga dalka, xataa hadday yihiin dadkii u tartamayay inay waddankan madax ka noqdaan iyo dadkii ka soo shaqeeyey. Waxaad ogtihiin had iyo jeer in la yidhaahdo SNM iyo waddankan waa loo soo dhintay. Haddii dadka muwaadiniinta ay cawdaanna la yidhaahdo ma ogidin wixii waddankan loo soo maray iyo ma ogidin dowladdii Siyaad Barre waxay samayn jirtay, waa ku farxi lahaydeen, Ilaahay baan ugu mahadnaqi lahaydeen xaaladayada. Arrintaasi waxay u dhigantaa arrintii Benito Mussolini iyo xisbigiisii faashistaha ay samayn jireen. Dowladdii aynu dhisannay waxaynu ku heshiinay in si dimuqraadiya wax loo soo doorto, nidaamku dimuqraadi ahaado, dadka shacabkina ciday doonayaan si nabadgelya u doortaan. Waxaad mooddaa in lagu soo ururiyey central government iyo powerful maxay ahayto members of xisbigan meesha ka taliya uu haysto. Waxaan sheegayaa SNM waddanku ma laha keligii. Waddanka waxaa laga soo dhisay dadkii SNM taageersanaa iyo dadkii ka soo horjeeday oo ku walaaloobay shirkii Burco, ku heshiiyey inay nabad waddankooda ku maamushaan, ku heshiiyey inaan cadaaladdarra waddanka ka dhicin, ku heshiiyey in diinta Islaamka lagu dhaqmo. Intaasoo dhanba dowladda gacmaheeda ay ku qaadatay, waxayna kala hor tagtay dagaal, waxayna hadda ku dhaqmaysaa dictatorship sidii faashiiska oo kala. Waxay xasuusisaa mararka ay dhallinyaradeenna qaar taageerayaasha oo xisbiga Kulmiye ay leeyihiin Muuse, Muuse, Muuse ay leeyihiin, waxay xasuusaa Duce, Duce, Duce ayaa lagu odhan jiray Benito Mussolini. Muuse Lini marka la sheego, Muuse Biixi hadda wuxuu noqday Muusihii dadka xabsiga liinta ku cabsiin jiray. Waxaad eegi doontaan taariikhda Mussolini, waxaana arki doontaan inay la mid tahay taariikhda xisbiga Kulmiye iyo taariikhda uu ku dhaqmaya maanta madaxweyne Muuse. Taasi waa taa. Waxaan u sheegayaa dadka mudanayaasha ama dadka muwaadiniinta ee doonaya inay urura furtaan, xaq bay u leeyihiin, dastuurka ayaana siinaya, weligoodbana xaq bay u lahaayeen. Cid ay uga marti yihiin inay urura furtaan ma jirto, dastuurka ayaa u ogol. Hase yeeshee waxa uu bilaabmayaa ururadu 10kii sannaba mar. 10-ka sano waxay ku eg yihiin maalinta uu ka dhaca liisanku xisbiyadii hore. Maalinta ku xigta ayay noqon karaan xisbi. Maalin ka horraysa xisbi ma noqon karaan, sharciguna uma ogola. Haddii la yidhi 6 bilood ka hor ayaa ururada la furayaa, taa macnaheedu ma aha maalinta la furaba xisbi bay noqonayaan. Ma noqon karaan. Xisbi waxay noqonayaan maalinta uu liisanku ka dhaco, maalinta ku xigta iyo wixii ka dambeeya. Sidee haddaba arrintaasi laysu waafajinaya? Waxaa laysu waafajinayaa 6da bilood ee la siiyey In lagu diyaariyo ururada ama ay isu diyaariyaan inay xafiisyo furtaan, inay gobol walba ilaa 1000 qof ka helaan, inay maxkamadda u soo gudbiyaan, in muxuu ahaaye guddida ururada iyo ansixinta xisbiyadu ay process gareeyaan, ayna dhammaystiraan shuruudihii. Markaa saddexda urur ee soo baxa, ama ha ka yimaadaan xisbiyadii liisanku ka dhacay ama ha ka yimaadaan ururada cusube, ayaa markaa ku tartami kara wixii maalintaa ka dambeeya madaxtooyada u tartami kara ama deegaanka u tartami kara wixii maalintaa ka dambeeya. Maalintaasi maxay noqonaysaa? Innaga imika xaaladeenna 27-ka Disembar sanadkan aynu ku jirno iyo wixii ka dambeeya ayay ururadu la tartami karaan xisbiyada. Laakiin hadda Nofembar ma jiro saddexda urur waxaan ahayn oo xaq u leh inay ka hadlaan ama ay ku doodaan inay xaq u leeyihiin inay tartamaan. Madaxweynuhu wuu ku khaldan yahay, xisbigiisu wuu ku khaldan yahay, wasiiradiisu way ku khaldan yihiin. Mana dhici karayso inay dadka maaragtay ay raadcaasaasiyaan ama ay dariiqa ka lumiyaan. Haddii ay isku dayaan, dadku indhay leeyihiin, dhegay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin, waxbay akhriyaan, mana dhacayso inay u suurto gasho. Anigu waxaan ahay xubin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Maanta laga bilaabo waxaan caddaynayaa inaanan la shaqaynaynin kulana shaqaynaynin madaxdayda xisbiga iyo xisbigayga toona dabeecadda noocaas oo kale ah. Waan ka soo horjeedaa. Waxaan aaminsanahay dadku inay xor u yihiin inay isdoortaan, inay dariiqa saxa u maraan, inay sharcigooda raacaan, inaan awood lagu caburinin. SNM haddii ay soo halgantay oy waddankan wax ka soo qabatay, waxay ka riday dictator dhiigyacaba oo xooggii keligii urursaday oo awooddii keligii isku soo ururiyey. Ma dhici karayso in awoodda mar kale la isku soo ururiyo. Awooddu dadku way wada leeyihiin, waxaana loo marayaa hab dimuqraadiya iyadoo la raacayo dastuurka iyo shuruucda dalka. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaa jira maalmahan inay socoto arrin odhanaysa xisbiyada mucaaradkii ay leeyihiin waxaanu samaynaynaa mudaharaad baanu samaynaynaa. Mudaharaadka dadka shacabka ee waddankan u dhashay, muwaadiniinta, haddii ay xisbiya hogaaminayaan iyo haddaanay xisbiya hogaaminaynba, xaq bay u leeyihiin. Cid u diidi karta oo odhan karta ma mudaharaadi kartaan ama haddaan fasax idin siin waayo ma samayn kartaan ma dhici karto. Haddii ay dhacdo dadka shacabka oo lagu yidhaahdo ma mudaharaadi kartaan, waa inay jirtaa sabab run ah oo dhab ah oo xaqiiq ah oo la xidhiidha gaar ahaan amniga dalka. Haddiise ay xisbiyadu hogaaminayaan, xisbiyadu waa mas'uuliyiin qaran, madaxda xisbiyadu waa mas'uuliyiin qaran. Mas'uuliyad waxay ka saaran tahay inay si mas'uulinimo ku jirto ay u cabiraan ra'yigooda, dadkoodana u soo saaraan, una tusaan taageerayaashooda iyo waxay taageerayaashooda rabaan. Haddii loo diido waa caburin, waa caburin weeyaan. Mana dhici karayso in loo diido sharciyan. Arrinta kale ee Soomaali weyn, waxaynu ognahay had iyo jeer waddankeenna waxaa la dhahdaa qofkii matalan xukuumadda ka soo horjeeda ama madaxweynaha ka hadla ama siday u fahmaan siyaasadda iyo shuruucda si ka duwan u fahansan inuu yahay Soomaali weyn. Haddaad weydiiso iyaga laftigooda Soomaali weyn cadowga Somaliland waa ay, waxay ku odhan waa Soomaali weyn. Cadowga koowaad ee waddanka waa Soomaali weyn bay ku odhanayaan. Haddii ay u arkaan iyaku, annagu uma arko, anigu shakhsiyan uma arko, dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaheena, waana dadkiina taageeray markaynu halgankii kula jirnay dowladdii kacaanka ahayd ee xoogga weynayd. Haddii aanay Muqdisho kaga kicin oo aanay gobollada dhexe kaga kicin oo aanay koonfur kaga kicin oo aanay la dagaalamin oo aanay ina taageerin, marnaba suuragal maaha inaynu ka adkaano. Iyaga ayaana taageeray, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo og tihiin shacabka Soomaaliyeed inayna taageereen maalmo badan oo ay dhibaatayna soo martay, sidii maalintii ugu dambaysay maxay ahayd Waaheen gubatay, inay dhaqaale iyo tacsi iyo walaalnimo inoo muujiyeen. Taa mid la mida baynu haynaa. Dowladda aynu la dagaalanay waa dowladdii Siyaad Barre ee dictatorka ahayd ee xoogga isticmaalaysay ee shacabka dulaysatay, taasoo aynu inaguna ku kacnay walaaladeenna inaga taageeranaynu ridno. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Mana dhici karto in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed waa cadowgeenna. Ma aha cadowgeenna. Waxaanu isku haynaa oo keliya war shantii Soomaaliyeed baynu nahay. Waanaynu ognahay inaynu shan Soomaaliyeed kala ahayn, maadaama aynu isu iman kari weynay, mid waliba waxay xaq u leedahay inay gooni isu taagto. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka Soomaaliyeed inay taa fahmaan. Somaliland waa shantii Soomaaliyeed mid ka mid ah, xaq bayna u leedahay, waana tii ugu weyneed ee xorriyadda hore ee xorriyadda ugu horreysa qaadatay. Inay sidaa inagu taageeraan madaxdooda iyo shacabkoodaba ayaan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa si dhaqsaa inay inoo fahmi doonaan arrinteennu sida ay u socoto iyo sidaynu xaq ugu leenahay. Waxaanan ka raali gelinayaa mar kasta maagista lagu hayo dadka walaalaheena iyo mar kasta duurxulista loogu duurxulayo qof kasta oo ka fikra duwan Xukuumadda maanta jirta iyo madaxdeeda in lagu dhaho waa Soomaali weyn, oo macnaheedu yahay waa cadowga Somaliland. Sidee loo odhan karaa xisbiyadii qaranka qaar ka mid a waa cadowga Somaliland? Miyaanay u dhigmin arrintii Benito Mussolini oo odhanaysay cid kasta oo xisbiga faashiiska ka soo hor jeedaa waa cadowga Itaaliya? Sidaasoo kale waxaan leenahay ha laga waantoobo. Madaxweynaha waxaan mar kale ku celinayaa in uu arrintaa ka fiirsado, in uu ka fiirsado dadka la talinaya, in uu ku dhiirado inuu sharciga raaco. 13-ka Nofembar u qabto xisbiyada mucaaridka, la tartamo. Haddii uu badiyo, si sharciga u badiyo, dadka Soomaaliya o dhan raalli bay ka yihiin. Haddii laga badiyo, xaq uma laha inuu ku dheganaado. Intaasaan maanta kaga baxayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waan mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.